Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu allaha wastakfara lahum alrasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa hadday dhici lahayd kuwaasi markay naftoodii dulmiyeen oo ku xadgudbeen rasuulka inay u yimaadaan hadday dhici lahayd oo iyaguna Ilaahay dembidhaaf ka baryi lahaayeen, rasuulkuna Ilaahay dembidhaaf u weydiin lahaa, in Ilaahay u dembidhaafi lahaa. Aayaddan qaar baa waxay ka daliishadeen ruux kastoo dembaabaa inuu bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam qabriga nebiga tegi karo, istikfaarna weydiisan karo oo odhan karo rasuul allow Ilaahay dembidhaaf ii weydiiye. Qisooyin baynay soo naqliyeen ay ka mid tahay qisada Cutbi ama Cutaybi. Mufasiriinta qaarkoodna aayaddan tafsiirkeeda waa ku sheegeen. Tafsiir Ibnu Kasiir nusakhiisa qaarkoodna waa ku sugan tahay, qaarna waa ka maqantoo kuma sugnaa. Fuqahada qaarkoodna kutubulfiqhi bay ku sheegeen markay ka hadlayaan ziyaarada qabriga nebiga sala allahu alayh wasalam la booqanayo in la yidhaahdo yaa rasuula allahi Ilaahay dembidhaaf iiga bari. Jamac badan oo fuqahada ka mida ayaa soo naqliyey oo kutubulmanaasik ama kutubulfiqhi ku soo naqliyey. Qisadaasi waxay sheegaysaa nin Cutbi la yidhaahdo ama Cutaybi la yidhaahdo. Maxaa idiin qoran? Cutbi baa idiin qoran. Ayaa wuxuu yidhi waxaan joogay qolka uu nebigu ku aasan yahay sala allahu alayhi wasalam agtiisa ayaan ku sugnaa. Dabeedna nin acraabiya ama reer miyiya baa yimi. Ninkii reer miyigaa markuu yimi ayaa wuxuu yidhi yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fataaba min tiibihina alqaacu waalakamu nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Gabay noocaasu tiri ou nabiga la hadlayo sala allahu alayh wasalam, uu leeyahay yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu, mid lafihiisa bannaan lagu aaso, ciid lagu aaso, kii ugu khayrka badnaayow, oo fataaba min tiibihinna alqaacu waalakamu, oo lafihiisu udgoonka ay lahaayeen daraaddeed buqcaddii iyo meelihii taagnaaye u dhowaa intuba markaysaga ay noqdeen qaar wanaagsan, ila shay wanaagsan baa lagu aasay. Nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu, naftayda waxaan ku furanayaa qabri adigu aad ku sugan tahay, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Gabay noocaasuu tiri. Waxaan maqlay buu yidhi ninkaas acraabiga ahi inuu Ilaahay yidhi walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu allaha wastakfara lahum alrasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Ilaahay dembidhaaf iiga bari. Waan imi anigoo dembidhaaf ku weydiisanayaan kuu imiye, Ilaahay iiga bari inuu ii dembi dhaafo. Cutbi baa wuxuu yidhi indhahayga lulaa qabato saasaan u yaro gamay markiiba. Marka sidaa indhaha isku qabtay ayaan waxaan ku riyooday nebiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhi ninka gaadho waxaad tidhahdaa waa lagu dembi dhaafay. Markiiba haddana waa toos. Ninkii baan ka daba tego waxaan ku idhi nebigaan ku riyoodayoo farriin buu yidhi gaadhsii oo waa lagu dembi dhaafay ku dheh. Saasaa laysoo kaafuray. Qisada noocaasa kutubo badan baa soo naqliyey, tafsiirka aayaddanna mufasiriinta qaar waa ku soo rareen. Culammada fuqahadana culamo badan baa soo naqliyey. Hadduu yahay Ibnu Sabbaaq fi Shaamil, sida Ibnu Kasiirkuba u nisbaynaayo hadday ka sugan tahay hadalkaasi inuu ku qoray Ibnu Kasiir. Culamada qaar baa waxay leeyihiin nusakha makhtuudkaabaa iskhilaafsan oo qaarna qisadu waa ku sugan tahay. Nuskhooyinkii makhtuudka ahaa ee hore loo soo qoray, waagii hore la qoray ee lasoo kala guursaday ee lasoo kala naqliyey, qisadu qaarna waa ku sugan tahay, qaarna kuma sugnaa. Sidaas aawadeed bay culammada qaarkood oo mucaasiriinta ka mida ay yidhaahdeen lacallahu tasarufun min bacdi nusaakh, maadaama nusakhii makhtuudka ay isku khilaafsan yihiin waxaa laga yaabaa tasarruf nusaakhda qaarkood ka dhacay oo iyagu ziyaadada ay ku dareen intay wanaajisteen inay tahay baa suuragal ah, bidaliili inay ka maqan tahay nusakha qaarkood oo makhtuud ah. Allahu aclam bixaqiiqati alxaal. Culamada soo naqliyey waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida Muwafaq ibnu Qudaama, waxaa ka mida kayrkood. Qisadaa waxaa soo wariyey Bayhaqi ayaa Shacabka ku soo wariyey. Waxaanay culamada qaarkood sheegeen qisada noocaasi inuu dacfigeedu aad u daran yahay, sanadkana majaahiil badani ay ku jiraan. Sanadkii baabay keeneenoo markaase intaasoo majhuul baa ku jiro, midnaba aan tarjamo loo hayn. Waxaa ka mid a culammada sidaa sheegtay Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa Assaarimu almunki fi raddi cala asubki ayaa ka mida culamada saa tilmaantay. Markaa saas aawadeed qisada noocaas ayaan lagu kadsoomin. Qisooyin kaleoo shabbahana waa sheegeen oo ay yidhaahdeen dad kaleoo sidaasoo kale qabriga nebiga tegeyna waa la sheegay oo taabiciintii ka mid ah. Laakiin calaa kulli xaal sanad saxiixa wax loo hayo ama xasana loo hayo oo cid markaa saxaabadii nebiga ka mida laga soo naqliyey ama cid culammadii taabiciintee la yaqaanay ee cilmiga iyo sunnada lagu yaqaanay laga soo naqliyey la hayaa ma jiro. Waxa ugu badane la sheegayaa waxay tahay dad acraaba ama dad majaahiil ah wax laga soo naqlinayo, asaaniidna marka aan lahayn ama sanad quman aan lahayn ama qaarkoodna asalba aynay lahayn. Wadaad mucaasiro casrigan joogay baa wuxuu yidhi aayaddan cumuumkeedu wuxuu u daliil yahay in qabriga nebiga inta la tago oo nebiga istikfaar la weydiistaa inay bannaan tahay. Oo dacawaadka casriga ah dacwo ka mida raggii muqaddamka ka ahaa nin ka mida ayaa risaalo u qoray oo u bixiyey Shahiidulmixraab. Ayuu wuxuu ku qoray mas'alada ku saabsan alistinjaad bilamwaat, in la gargaar weydiisto oo la baryo dadka dhintay. Waa mas'alo aad laysugu maandhaafo laysku khilaafay. Dadka qaarkoodna tashdiidu nakiir ay ku sameeyeen, shirki iyo wax la midana ku ganeen, qaar kalena ay sameeyaan. Marka waxay caddaynaysaa aayaddan oo laga qaadanayaa inay bannaan tahay qabriga nebiga in la tagaa oo istikfaar la weydiistaa, oo siday u bannaanayd markuu noolaa in loo tago oo istikfaar la weydiistaa siday u bannaanayd ayaa markuu dhintayna in loo tagaa oo istikfaar la weydiistaa ay u bannaan tahay. Aayadduna caam bay ku tahay fii xayaatihi wa bacda mamaatihi mid walba. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay dadka samaynaya inay weydiistaan dadka dhintay wax baryaan oo ay gargaar weydiistaan, waar wax diintiinniba lagu duraayo oo lagu dhaleecaynayo oo dee xumaan laydinku nisbaynayo marka horeba iska daaya. Haa, marka horeba iska daaya. Kuwa kale tashdiidu nakiirka ku samaynayana waxaan leeyahay hawinuu calaa anfusikum, waa nafihiinna markaa u sahla, ha isku shidaynina waxaan shiddo badan lahayn. Arrinka wasaniye iyo shirki toonna kuma sugna. Yaa weliba wuxuu ku daray markuu qolada markaa istiqaasada samaysan la hadlayey, wain kaana hawaaya macakum walhawaa ghallaaba, iyadoo weliba ay jirto jacaylkaygu inuu idinka idinla jiro, hawaduna qofka waaba ka qaalib noqotaayo, yaa iyadaa ka qaalib noqotee. Ninkaasi wuxuu ahaa alra'iisu athaalis, iyagu murshid bay ka cabbiraane, almurshid athaalis lilikhwaani almuslimiin. Ninkaale hawadaydii iyo jacaylkaygu idinkuu idinla jiraa, walhawaa ghallaaba. Arrinka noocaasi calaa kulli xaal daliil male, maaha hadalu yacni markaa kutiri kuteene, waa hadalu kitaab uu qoray ku qoraayo, Shahiidulmixraab buu ku yaallaa, waa kitaab matbuuca. Calaa kulli xaal aayaddan daliil uguma jiro mas'aladaas, waayo aayaddu waxay ku saabsan tahay in nebiga loo tagay ku saabsan tahay. Markuu nebigu dhintay dabadeedna dee nebigii loo tegi maayee qabrigiisii baa la tegayaa. Farqaana u dhaxeeya in la yidhaahdo isagii baa loo tegayaa iyo in la yidhaahdo xabaashiisii baa la tegayaa, farqaa u dhexeeya. In la yidhaahdo labadaba caam bay ku tahayna dee ma suuragal ahoo labada caam kuma noqon karto, waayo qabriga nebiga in la tagaa waxay u baahanaysaa mudaaf in la qadaro, waayo nebigii lama gaadhine dee qabriguunbaa la tegey. Jaa'uuka isaga shakhsan in loo tegay ku saabsantahay aayaddu, ee jaa'uu qabraka lama odhan, lamana odhan karo caam waxay ku noqonaysaa in qabrigiisa la tago iyo in isaga loo tagay, labada mid walba caam ku noqonaysa. Jaa'ana qur'aanka mawaadiic kaleba waa ku timi. Haddii sidaas la yidhaahdo waxyaalo badan oo kalea ka dhalanaya, oo dumarka mu'minaadka ahi nebiga miyay la baayactamayaan markay waxa weeye Madiine tagaan? Ila Ilaahay waxau idhi: yaa ayuha annabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahunna allah ina allaha ghafuurun raxiim. Yaa odhanaya nebigu mubaayacadii waa samaynayaa oo dumarkaasi hadday qabriga nebiga tagaan oo yidhaahdaan waa kula baayactamaynaa, nebigaa la baayactamaya, yaa odhanaya?
Nebigu sema ma'muur buu ku noqonayaa la amrayo inuu la baayactamo? Fabaayichunna wastakfir lahunna Allah. Dumarkaasi miyay odhan karaan nebigaa nala baayactamay? Ta kale, culammadu waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen aayaddii aynu soo marray ee Ilaahay uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Markuu nebigu noolaa in isaga laysula tegaayey, bacda wafaatihina in sunnadiisa laysula tegayo. Waxay culammadu ku fasireen aayadda, oo Imaamu Shaafici iyo a'immada kaleba ay ku fasireen, shayga laysku khilaafo in xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka loo celinayo. Xagga Ilaahay celinta loo celinaya waa in kitaabkiisa loo celiyo. Xagga rasuulka celinta loo celinayaana markuu noolaa waa in isaga xaggiisa loo celiyo, isaga loo tago oo loo xukun doonto. Markuu dhintay dabadeedna waa in sunnadiisa loo xukun doonto oo xagga sunnada loo celiyo. Hadday markaa isku mid ahaan lahayd lama kala farqiyeen oo a'immadu may kala farqiyeen, hadday Imaamu Shaafici yihiin iyo hadday a'immada kale mufasiriinta ah ay yihiin dhammaanba. Cid tidhi mar walba nebiga xaggiisa ayaa loo celinayaayoo shakhsan baa nebiga loogu tegayaa, markuu noolaan sidii loogu tegayaa, marka dambena qabrigiisa loo tegayaa, cid saa tidhi markaa lama oga. Mawaadicda kalee soo aroortay waxaa ka mid a aayadda Allah uu yidhi: sammaacuuna lilkadibi akkaaluuna lissuxt fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shay'a wain xakamta faxkum baynahum bilqisti ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Fain jaa'uuka, miyay soo gelaysaa qabrigiisii in la tago? Maya, cid tidhi ma jirto. Oo nebigu inuu shakhsan kala xukumo isagu ama icraad ka sameeyuu labada mid walba sidii loo amray kaa yeel ama kaa ayuu markana u farsoon yahay. Inuu kala xukumaana waa dhici kartaa isagoo xabaalanba. Axad sidaa yidhi lama oga. Mudaaf in la qadaraa waxaa loo baahdaa waa marka qariino loo helo. Mar labaadkana biduuni haada taqdiiri hadalku aanu asaxaynin, ee iyadoo hadalku ku asixi karo qadaraad la'aan in wax la qadaraa ma bannaana. Waayo qaacidadu waxay tahay al aslu cadamu taqdiir ama cadamu alidmaar, inaan waxba la qadarayn baa asalku yahay. Mar kastoo hadalku ku sax noqon karo kuna dhammaystirmi karo macnihiisu qadaraad aan wax la qadarin uu ku dhammaystirmi karo, in wax la qadaraa jaa'is noqon mayso. Sidaas aawadeed sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam iyo sunnadii asxaabtiisa midnaba laguma hayo in la yidhaahdo xabaasha nebiga ha la tago, nebigana istikfaar ha la weydiisto, ama wixii laysku qabto nebiga xabaashiisa inta la tago in la yidhahdo rasuul allowna kala xukun. Ikhtilaafaad baa dhacay, saxaabadii ay isku khilaafeen, qaarkood waxay isku khilaafeen masaa'isha qaar iyadoo nebiga weli aan la duugin oo la aasin. Markuu nebigu nafbaxay, waxyaalaha laysku khilaafay waxaa ka mid a nebiga sala allahu alayh wasalam halkee lagu aasayaa. Waxaa ka mida waxyaalaha laysku khilaafay sidee loo maydhayaa, ma dadka kale sida maryaha looga qaado oo iyagoo qaawan loo maydhaa la maydhayaa, mise maryihiisaa lagu maydhayaa. Waxyaalaha laysku khilaafay iyadaan nebiga la aasin waxaa ka mid a talada muslimiinta yaa qabanaya. Cid tidhi markaa nebiga sala allahu alayh wasalam dee waa ka gurigiisan yaallee isaga aan weydiinno, saxaabadii lagama helin, mana dhicin. Yagaa masalada niqaashay, yagaa masalada daliishaday, masaa'ishaa istidlaalaadka sameeyey ilaa xaqi u muuqday, dabeedna markaa sidii u muuqatay ku camal faleen. Markii nebiga la duugay ee la aasay dabadeed, asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam masaa'il bay isku khilaafeen qaarkood. Ashyaadii ay isku khilaafeenee khilaafku ka dhacay, cid tidhi nebiga sala allahu alayh wasalam xabaashiisa aan tagno isaga weydiinno lama arag. Dadka cidduu ugu jeclaa ayaa iskhilaaftay. Isla markii nebiga la aasay dabadeedba Faatima Abubakar u tagtay, Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam, oo waxay tidhi dhaxalkii aabbahay ha laysiiyo. Abubakar wuxuu yidhi dhaxal ma lihid, waayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa yidhi innaa macaashira alambiyaa'i laa nuurasu maa taraknaa fa huwa sadaqa. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi annagu ururka nebiyadan gaar yeelayaaye nalama dhaxlo, waxaannu ka tagnaa waa sadaqad. Faatima warkaa hore uma maqal.
Markiina warkaa kumay qancinoo miday ku qanacday maaha rasuulku dhaxal ma laho, lama dhaxlo oo xoolo lagama dhaxlo, may garaysan. Waxay tidhi Abubakar adigayaa ku dhaxlaya. Wuxuu idhi dumarkaygiiyo carruurtayda ay dhaxlaysaa. Oo haddii adigaba dumarkaagiiyo carruurtaadu ku dhaxlayaan, anigu aabbahay dhaxalkiisa maxaan ku waayey? Wuxuu yidhi waxaad ku weyday Rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam baa yidhi aniga layma dhaxlayo, xoolo layga dhaxli maayo, wax allo waxaan ka tagaa waa sadaqad. Faatima waa aamustay waana cadhootay. Abubakar waa ka cadhootay. Abubakar waa cidduu nebigu ugu jeclaa. Oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim waxa uu sheegayaa in nebiga la weydiiyo oo Camr bnulcaas uu weydiiyo ku yidhi ayu nnaasi axabbu ilayk, dad yaad u jeceshahay? Riwaayo aan saxiixaynka ku sugnayn baa waxay sheegaysaa inuu Camr bnucaas uu yidhi markaa nebiga la kulmo sala allahu alayh wasalam, nebigu waa ii farxi jiray oo weji aad u furfuran ayuu igu qaabili jiro oo igu salaami jiro oo igu gacan qaadi jiray, ilaa aan is idhi adaa buu kuu jacayl badan yahay. Riwaayadaasi saxiixaynka kuma sugnaa, waxaynay sheegaysaa sababtuu u weydiiyey. Camr bnu Caas markaa wuxuu ku yidhi ayu nnaasi axabbu ilayk, dad yaad u jeceshahay? Qaala Caa'ishatu. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam Caa'ishaan u jeclahay. Qaala min alrijaali, xagga ragga yaad u jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed baan u jeclahay buuhi. Xagga ragga yaad u jeceshahay markuu yidhi aabbaheed baan u jecelahay Abubakara. Yaa ku sii xigaan dabeed ku idhi buuhi. Cumar baa ku xiga buuhi. Yaa ku sii xiga? Rag kaluu sheegay. Riwaayo aan saxiixa ku sugnayni waxay sheegaysaa ilaa aan jeclaystay inaanan weydiin lahayn, ila wuxuu filayey bashaashada iyo weji furnaanta uu ku qaabili jiray inuu raggu u jacayl badan yahay ku daro. Faatimana nebigu sala allahu alayh wasalam ubadkiisa wuxuu ugu jeclaa Faatimo. Innamaa Faatimatu badcatun minii yu'diinii maa aadaaha wa yariibunii maa raabaha. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam Faatima waxay ahaatay oo qura cad iga mida, wixii dhiba ayaa i dhibaya. Abubakar iyo Faatima markay iskhilaafeen way ka fiqi badnaayeenoo waa ka aqoon badnaayeen inay yidhaahdaan qabriga nebiga ina gee aan weydiinno hadda nebiga sala allahu alayh wasalam. Ma dhicin. Cadhadii iyadoo ku maqan ayaa 6 bilood dabadeed geeridii u timi Faatima radia allahu canha wa ardaaha. Raalli ahaanshaha saxaabada loogu ducaynayo waxaa loo jeedaa in loo sii siyaadiyo, loo sii kordhiyaa loo jeedaa. Sida salliga iyo salaamta nebiga loogu ducaynayo derajo iyo kamaal in loogu siyaadiyo, Ilaahay sida looga baryaayo ayaa tanna ziyaado looga baryaya. Halkaa waxaa ka baxaya warka ay dadka qaarkood yidhaahdaan nebigu sala allahu alayh wasalam soo jeed waa lagu arki karaa, adduunyadaa ruuxdiisu tawaafaysaa, meel kastoo khayr lagu hayay xaadiraysaa, masaa'isha la weydiiyuu ka jawaabayaa. Ay yidhaahdaan sheekh hebel baa la kulmi jiray, su'aalo weydiin jiray, ilaa qaarkood laga soo naqliyoo la yidhaahdo waxaa la weydiiyey xadiisoo markaasuu yidhi sug sug hadda nebigaan weydiiye. Markaasuu intuu yaro foorarsaday uu yidhi nebigu wuxuu idinku leeyahay saa iyo saa iyo saas. Yaa qaar baaba markaa kutuba ka qoray in nebiga soo jeed lagu arki karo, ilaa mid ay ka sheegeen oo uu yidhi mid xadiis sheegaya ayaa mid kale la hadlay, markaasuu nebigii oo korkaaga taagani wuxuu leeyahay xadiiskaa ma odhan. Hadda dadku uma jeedaanoo ma arkaan, waxna ma maqlayaan. Wuxuu leeyahay waxaan dadku maqlayn baan maqlayaa, waxaanay arkayn baan arkaya. Haddii taasi ay jirto cidda ugu xaqnimada badnayd iyay ahayd dee saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam kuwuu nebigu ugu jacaylka badnaa. Faatime iyo Abubakar muu islaaxiyo hadduu adduunyada wareegaayo, hadduu masaa'isha ka jawaabayo waxyaale la isku khilaafay muu kala furto. Muslimiintii dagaalku ka dhexdhacaya ee saxaabadii iyo taabiciinta lahaa, yaa ila saxaabadii qaarkood baa dagaal dhex maraye, muu islaaxiyo. Isagoo adduunyada wareegayo meel walba tegayaa ayuu saxaabadiisii oo islaynaysa isku daawan lahaa. Waxaasi waxa weeye waa xadiisu khuraafa, ma waxaan jirin, daliilla aan lahayn, saas yadaa weeye. Lagama soo naqlin Faatima muddadii ay sii noolayd inay tidhi marna nebigu sala allahu alayh wasalam waa ii yimi ama waa ila kulmay ama waa ila hadlay, lagama soo naqlin. Saxaabada kalena lagama soo rarin. Haddii masaa'isha inta la weydiiye uu ka jawaabayo, Ashyaadii ishkaalka yeeshee laysku qabtay may saxaabadu qabriga nebiga tagaanoo weydiiyaan. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha noocaasa in lagu kadsoomo maaha. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayaddani waxay ku saabsanayd wax dhacay oo dembi ah oo cidi ay la timi, inay sidaa hadday yeelaan oo nebiga hadday u yimaadaan oo ay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan, rasuulkuna sala allahu alayh wasalam Ilaahay dembidhaaf uga baryo, in Ilaahay u dembidhaafi lahaa. Oo id waxaa loo isticmaalaa maadigaa loo isticmaalaya waxa tegey, idaana waxaa loo isticmaalaa wixii mustaqbala. Lama odhan idaa dalamuu, oo cid kastoo dulmi la timaaddaa sidaa ha yeesho lama odhan, ee id dalamuu baa la yidhi. Waa arrin waaqicoo markaa jiroo dhacda a baa laga warramayey, laakiin wax mustaqbaliyoo dhici doona ilaa aakhiri zamaan kuma saabsanayn. Ibnu Mucti waa ka odhanaya: id lilmudiyi wa idaa lilaati waqad taji'u lilmufaaja'aati. Id waxay u sugan tahay maadi, idaana waxay u sugan tahay mustaqbalka soo socda iman doona. Waana dhacdaa idaadu inay mufaaja'a u timaaddo, waa dhacdaa. Ibnu Cuthaymiin baa markaa wejigaa ku saabsan dhacdada maadiga ah keliya inay aayaddani ku saabsanayd oo mustaqbal inuu soo gelaayo aynay ku saabsanayn waxaa soo socda idda ka daliishaday. Mid khuraafaadka u doodaya ayaa wuxuu yidhi taasi waa jahlun billuga, waa garashawaa luqadii laga jaahil noqday, waayo id marar badan bay u soo aroortaa iyadoo looga jeedo mustaqbal. Dabeedna wuxuu soo qaatay aayadaha qaarkooda ku saabsan akhbaarta qiyaamada inay ku soo aroortay iddu. Marka maadaama halkaa ay ku soo aroortay, culammaduna ay tilmaameen wakhtiyada qaarkood mustaqbal inay u timaaddo, maanic diidayaa ma jirto in mustaqbal lagu xambaaro. Laakiin warkaa uu sheegaya waa war jaban. Wuxuu u jaban yahay iddu asaalatan waxay u sugnaatay maadi bay u sugnaatay iyo wax tegey, idaaduna asaalatan waxay u sugnaatay mustaqbal. Laakiin wax taqaarud la yidhaahdaa jiro. Ficilkii maadi waxaa dhacda akhbaarta qiyaamada wakhtiyada qaar in lagu isticmaalo. Marka maadiga in maadinimo loo isticmaalo sidaa asal ay u tahay, dee diidi mayso wakhtiyada qaarkood wax mustaqbaliya inuu marmar u yimi, qariinana ku sugan tahay. Calaa kulli xaal, mas'alada ku saabsan in waxa weeye iddu ay u timaaddo marmarka qaarkood mustaqbal ay u timaaddaa diidi mayso hadda maadigii in lagu xambaarayo, oo ficilkii maadi isagoo maadinimo ku tusinaya oo sidaasi asalkii yahay ayaa haddana waxa dhacda akhbaarta qiyaamada inay si badan ugu soo aroortay iyadoo afcaal maadiya la isticmaalayo. Ya wa nufika fi suur, suurkii baa la afuufay. Yunfakhu lama odhan, wa nufika iyo jaa amrullah, amarkii Ilaahay baa yimi. Yacni wuu iman doonaa baa loo jeedaa, waa la afuufi doonaa baa loo jeedaa. Marka akhbaarta qiyaamada aad bay ugu soo aroortaa afcaasha maadigu. Culammaduna waxay yidhaahdeen waxaa maadi loo isticmaalay litaxaquqi wuquuci, inuu dhacayaa inay xaqiiqo tahay daraaddeed, oo sida maadiga loo huboo kalaa loo hubaa qiyaamadaasi inay dhacayso. Marka wakhtiyada noocaasana dee qaraa'in baa jirto oo waa la garanayaa in arrinkani ku saabsan yahay arrin mustaqbali ah, laakiin mawdic labadaba aqbali kara, inuu maadi yahay iyo inuu mustaqbal yahay mid walba aqbali karaa. Haddii id la isticmaalo qariino mustaqbal u cayimaysaana aynay jirin, ilaaba ilaa maadigaa lagu xambaaraya, mustaqbalna laguma xambaarayo, oo asalkiisi baa lagu dareerinayaa. Waayo daruuro keensanaysaa ma jirto in la yidhaahdo hadda waxaa loo isticmaalay calaa ghayri asli, asalkiisii si aan ahayn baa loo isticmaalay in la yidhaahdo daruuro kallifaysaa markaa ma jirto. Ta kale, culammadu wakhtiyadaas waxay yidhaahdeen maadigii waxaa looga jeedaa mustaqbal baa looga jeedaa, laakiin may odhan maadi iyo mustaqbal baa mar ay ku wada degaysaa lagu wada xambaarayaa. Laa qaa'ila bihi, sanadna looma hayo, caalim culammada luqada ka midoo saa sheegayna ma jiro in la yidhahdo id baa mar keliya waxaa loo isticmaalaa lilmaadi waalmustaqbal. Haddana siday u wataan waa inay leeyihiin iddani maadiba ha ahaato asaalatane, mustaqbal iyo maadi labadaba waa lagu wada xambaarayaa, oo dhacdadii markaa jirtay iyo kuwa soo socday dhici doona ilaa yowmi alqiyaama waa lagu wada xambaaraya inay saa leeyihiin. Taasina waa khilaafu nafsi. Markaa jahli luqada markaa laga jaahil yahay waxaa noqonayaa ama been abuur luqada lagu been abuuranayo in la yidhahdo idda labadaba waa looga wada jeedaa, labadabana waa lagu wada dejinayaa mar keliya, sida uu sheikhu sheegay Ibnu Cuthaymiin waa caynu sawaab.
Laakiin ruuxii cinaad samaynayaa dee isagu markuu sawaabkii dhinac maray inuu ciddii sawaabka ku sugnayd dhaleeceeyo, waxay noqonaysaa miday naftiisu tustay. Waxaynu kaloo sheegaynaa xadiis mas'alada ku soo arooray. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: laa tajcaluu qabrii ciidan walaa buyuutakum qubuuran wa salluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysumaa kuntum. Riwaayo kalena waxaa ku soo arooray: fa ina tasliimakum yablugunii xaysumaa kuntum ama aynamaa kuntum. Waana xadiis saabitoo sugan. Qisaana xadiiska ku sugnayd duruqda qaarkood. Nin taabiciya ayaa wuxuu yidhi: waxaan soo geli jiray qabriga nabiga sala allahu alayh wasalam meel furjo oo bannaan oo qolka ka bannaan baan ka soo geli jiray. Waa waa dambe. Markaasaan dabeedna intaan soo galaan ducaysan jiray. Dabeedna waxaa ii yeedhay Caliy bnu Xuseyn baa ii yeedhay. Markaasuu yidhi: maxaad markaa halkan ka soo gelaysaa? Fa nahaahu, waa ka nahiyo, waa ka reebay. Waxaanu ku yidhi: ma kaaga warramaa xadiis aabbahay ii sheegay, aabbahayna awowgay u sheegay? Dabeedna xadiiskuu sheegay. Cidaan Caliy bnu Xuseyn ahaynna waa laga soo wariyey oo turuq kala duwan buu xadiisku leeyahay, culammaduna waa quweeyeen. Marka waa xadiis haabit ah. Asaaniidda qaarkood culammadu waxay yidhahdaan waa xasan. Marka ducada qabriga lagu ducaysanayo lala soo doonanaayo ayuu xadiisku markaa sheegayaa inuu ka reebay culammadii aalubeytka caalim ka mida ayaa ka nahiyey oo ka reebaya, xadiiskana daliishanaya. Nabigu wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: qabrigayga ciid ha ka dhiganina oo sida ciidda mida ugu soo shirtaan oo ugu soo ururtaan ha ka yeelanina. Iguna salliya, salligaa igu sallidaan ayaa isoo gaadhaya meel kastaa ku sugantihiinba. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa salaamtaa isalaamtaan baa isoo gaadhaysa meel kastaa ku sugantihiinba. Marka waxaa laga qaadanayaa in ducadii aan la odhan qabriga nebiga sala allahu alayh wasalam baa lala doonanaya, taas yadaabaa laga qaadanaya. Ta kale, sida mawsimiya oo fara badan in loogu soo shiro oo loogu soo ururo oo mawsim iyo ciid oo kale laga yeesho qabriga nebiga sala allahu alayh wasalam, taana in la diidaayaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaana sidaas yada abay markaa tahay. Warka ay dadka qaarkood yidhaahdaan qabriga in ducada lala ag doonto cid fadlile ku aasan tahay inay mustajaabo noqoto ducadaa la rajaynaya, daliil male. Waxaana jirta qiso ay markaa sheegaan dadka qaarkood oo odhanaysa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wakhtiguu Baqdaad joogay inuu qabriga Abi Xaniife tegi jiray marka dhibaata ku dhacdo, oo qabriga ama xabaasha Abi Xaniife intuu tago uu laba ragcadood ku tukan jiray, ilaahayna baryi jiray ilaa kurbada ama dhibaatadu ka faydanto. Qisada caynkaasa kutubta tawaariikhda qaarkood baa soo arooriyey. Kutubta tawaariikhduna waxyaalaha ay qorayaan dee sixa uma shardiyaan inay saxiix tahay, ee waxaan sugnayn iyo wax sugan mid walba tawaariikhda waa lagu soo arooriyaa. Iyo siirooyinka ashyaa badan oo aan sugnayn ayaa lagu sheegaa. Alxaafid Alciraaqi waxa uu leeyahay nadmi siirada ku saabsan oo alfiye ah oo kunbayda, shuruux badan oo mutacadidana waa leeyahay. Alfiyadaa siiradaa markuu nadminaayo Xaafidulciraaqi ayuu afeefanayaa, muqadimadu ka afeefanayaa. Muxuu ka afeefanayaa? Si aan loo qaadanoo lays odhan mar hadduu Xaafidulciraaqi nadmiyey wax allo waxa ku sugan waa wada saxiix, si aan caynkaa lays odhan. Weliba siiradda dee uu nadminayana waa siiratu rasuul sala allahu alayh wasalam, siiratu almashaayikh waalculamaa wala'imma ma aha, waa siiratu rasuul sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxu uhi: walyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wama qad unkira, waalqasdu dikru maa awrada ahlu siyar bihi wain isnaaduhu lam yuctabar. Wuxuu idhi ardaygu ha ogaado, muqadimaduu ku odhanaya, inay siirooyinku kulmiso wax saxiixa iyo wax munkara mid walba inay kulmiso oo ha ogaado, oo waxa ku sugan siirooyinka wada saxiix inaynay ahayn. Qasdiguna wuxuu yahay waxay ahlu siyarku sheegeen in la sheego bes baa muraadkaygu yahay aan doonayaa, walow sanadkiisu yaanu muctabarba noqonayn. Marka wuxuu tilmaamayaa siiradiisu waxa ku sugan inay wada saxiix ahayn, taasuu markaa ka afeefanay. Qisada noocaasa Alkhatiibu Albaghdaadi baa wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa la yidhahdo Taariikhu Baghdaad, sanadkeediina waa taxay uu qisadaa ku soo warinaya. Nin weyn oo khuraafiyiintii casrigan ka mida ayaa wuxuu yidhi Khatiib Albaghdaadi baa wuxuu ku soo wariyey sanad saxiix ah.
Waxaanu taa u leeyahay si uu markaa mas'alada uga dhigo dee waxa a'immadu qabeen oo saxa ah. Wa annaa lahu sixa, sixa wax la yidhaahdo u suganna ma jirto. Ninkaasna waxaa lagu yaqaanay aqoon haba lahaadee inuu hawadiisa raaci jiro, marba hadalka siduu doona u dhigi jiray. Waxaad ka arki kartaa kitaabka Atankiil la yidhaahdo ee Mucallimi ku radiyey ayaad ka arki kartaa, la yaabi kartaa waxyaalaha marka cajaa'ibkee ku dhacay. Caalim culammada shaaficiyada ka mida oo min culamaa'i alyaman ka mid ahaa, laakiin berigii dambe Maka degay, oo Cabduraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi la odhan jiray, oo aad u cilmi badnaa, kutubo iyo musanafaad badanna qoray, majmuuciisiina la daabaco 25 mujallad oo min jamiici alfunuun kala duwan uu ka qoro ka allifay, oo weliba taxqiiqaadkiisii aynay ku jirin ee ta'liifaadkiisii ay tahay ayaa la daabacay. Marka wuxuu ka mid ahaa ragga nawaadirta abuu ka mid ahaa, ilaa culamada qaarkood ay yidhahdeen waa dahabiyu alcasri, aysaa yidhahdeen. Waxyaalihii uu ku dhacay waxyaalo badan oo ka mida ayuu kitaabka Atankiil la yidhahdo ku radiyey. Kitaabkaasi waa kitaab muhima, muhimun jiddan, daalibucilmigana ay ku fiican tahay inuu taalacdo. Waxaad kaloo tanaaqudaadkiisa ka arki kartaa ninka aynu sheegaynay hadalkaa yidhi waa Kawthari weeyaane. Raddu lkawthari cala alkawthari kitaabka la yidhahdo waa risaalo matbuuca ahayd. Yani marba siduu doonu wax u dhigi jiray. Alimaam Alalbani wuxuu odhanayaa aqoon xadiiska waa u lahaa, laakiin xadiis hadduu arko oo xadiiskaasi uu yahay mid madhabkiisa iyo siduu isagu qabo khilaafsan, wuxuu eegi jiray ruwaadda xadiiska raawi ka mid a. Hadduu siqo yahay oo wada siqaad ay noqdaanoo meeluu ka tacniyo waayo, mid raawigaa la magaca oo ama beenawaasa ama daciifa ayuu doonan jiro. Markaasuu odhan jiray hebelkii weeye beenawaaska ahaa ama daciifka ahaayee hebel. Marka beenta inuu u badrheerayo oo aqoon darro arrinkaasi aanu uga dhicin baan u badinayaa buu odhanaya alimaam Alalbani odhanaya. Marka waxa weeye a'immadana aad iyo aad buu ugu afdhiiranaayo, wax alla wuxuu doonuu ku dacnin jiray. Ya waxa uu dooni jiray uun inuu waxa weeye siduu isagu qabo ama madhabkiisu marka uu qabo ama imaamkiisu uu qabo, Xanafi buu isagu ahaaye, inuu daafacuun buu dooni jiray, ilaa a'immadii islaamkao dhan uu u dacniyey taa sababteeda. Oo a'immadii waaweynaa cidi aynay ka badbaadin, laa Shaafici baan ka badbaadin, walaa Imaam Axmed baan ka badbaadin, walaa Imaam Maalik baan ka badbaadin, walaa a'immadii xadiiskaan ka badbaadin. Dhammaan wuxuu u tacniyey liajli Abi Xaniifa. Yacni waxa weeye taas u tacniyey. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu ku hadli jiray waxyaalo liita, oo imika Khatiib Albaqdaadi oo uu leeyahay qisadan uu soo wariyey sanadkeedu waa saxiix. Waad yaabaysaa wuxuu Khatiib Albaqdaadi laftiisa ka sheegay, wax laga xishoonayo oo majliskan in lagu soo qaado aan munaasib ku ahayn, oo caammatu nnaas inay sheegaan ay ka xishoonayaan ayuu ku tacniyey oo ku sheegay. Marka wuxuu ka soo qaaday inuu yahay afsaqu alfaasiqiin inuu ka mid ahaa. Haddana qisaduu soo wariyey ninka fawaaxishta uu ku ganaayo ee uu ku dhaleecaynayo, fawaaxishta laga xishoonaayo uu ku dhaleecaynayo, ayuu haddana qisaduu soo wariyey markuu is yidhi waxbaa kuugu jira, uu yidhi sanadkeedu waa saxiixoo Khatiib Albaqdaadi baa taariikhu Baghdaad ku soo wariyey bisanad saxiix, ku soo wariyey bisanad saxiix. Marka waa min baabi itibaaci alhawa. Ilaa nasabka Shaafici baan ka badbaadin. Maxaa nasaba? Diintii culammada markaysa markaa ayaanu badbaadini. Oo hadallada qaarkood oo Imaam Axmed iyo ay yidhaahdeen ayuu leeyahay hadalkiisa haddii la qabto kufraa bay noqonaysaa, gaalnimo. Marka ninka noocaasu ahaa. Marka qisadaasi calaa kulli xaal qiso sugan ma aha, waa qiso makduuba oo kadib ah. Culamada qaarkooda muxaqiqiinta ka mid oo ka horreeyeyna ay caddeeyeen beennimadeeda ay caddeeyeen, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, uu ka mid yahay Alcallaamatu Ibnulqayim, oo ay ka mid yihiin culamo kale. Imaamu Alalbaanina waxa uu ku soo arooriyey qisadaas tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim, markuu xadiiska mawduuca ah ka hadlayo been abuurka ah fii silsilati daciifa ayuu Albaani ku soo arooriyey. Dabeedna wuxuu yidhi raawi wax tarjama aan lahayn oo innaba cid u tarjamaysay aynay jirin baa sanadkeeda ku jira. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qisadani waa kadibo, waxaa laga yaabaa ruux majhuuli inuu soo naqliyey. Hadda bal firaasada culamada eeg. Ibnu Taymiya markuu sidaa leeyahay sanadka ma arag oo ma daalacan, majhuul inuu soo wariyaa laga yaabaa buuri. Wakhtigaana qabri inta la tago korkiisa lagu tukado oo Ilaahay lagu baryo oo lala doonto kurubaadka, in halkaa Ilaahay lagu baryo in laga faydo ruuxa oo.
Oo salaadda lala doonto korkeeda ma jirin wakhtiga casrigii Imaamu Shaafici. Ta kale, sababta keensanaysa inuu qabriga Abu Xaniife la doonto, kurba markay ku timaaddo uu yidhaahdo markaa ducada halkaasuu la doonanaya, waa maxay? Meelo ka fadli badan iyo cid ka fadli badan xabaalahood buu tegey. Madiinuu tegey markaa Shaafici oo Makuu tegey. Xabaalihii saxaabada iyo xabaashii nebigaba sala allahu alayh wasalam waa arkay. Waxaanu xabaashii nebiga korkeeda ku samayn oo xabaalihii saxaabada korkeeda ku samayn miyuu xabaasha Abu Xaniife korkeeda ku samaynaya? Ibnu Taymiya odhanaya. Marka calaa kulli xaal, qisada noocaasa haddaad maqashana ha ku kadsoomin. Tii aynu xalay tilmaannay ee munaafiqiintii uu Ilaahay yidhi fa acrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliigan, yacni gaayatu maa fi lamri waa in nifaaq meesha la sugay. Munaafiqiintuna axkaamta daahirkaa waxay ka leeyihiin xukunka adduunyo, axkaamta muslimiinta ay leeyihiin, macaamilka muslimiinta lala macaamiloo kala lala macaamilaya. Saas aawadeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu odhanayaa, dadka qaar waxay moodayaan cid kastooo kufri lagu sheegaa axkaamtii riddadu inay ka tartiibsamaysay moodayaan. Sidaana ma aha, oo kufrigu wuxuu u qaybsamaa mid daahira iyo mid baatina. Ka baatinkaa axkaamta daahirka ee adduunyo lagama tartiibiyo, oo nifaaqi waa arrin khafi ah. Axkaamta adduunyana waxay ku dhisan tahay dee daahir bay ku dhisan tahay, daahirkaa lagula mucaamilaa. Saas aawadeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa, muslimiinta ayaa lagu tirin jiray munaafiqiinta daahir ahaan, axkaamta muslimiintana waa lagula macaamili jiray. Sidaas aawadeed baa markuu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu dhintay, warasadiisi muslimiinta ay u dhaxleen, dad muslimiina warasa u ahaa, ubadkiisii iyo zawjadiisii iyo yaa dhaxlay. Lama odhan laa yarisu lmuslimuun lkaafiru, axkaamtii lagama dhalin. Marka halkanna xukmu ridda inta laga dhaliyey lama odhan man baddala diinahu faqtuluu, kuwani waa ridoobeene kurka ka guroo laa lama odhan. Ee waxaa la yidhi fa acrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Markuu Ilaahay yidhi jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, waxay culammadu yidhaahdeen kufaarta waxaa lagula jihaadayaa bisayf, munaafiqiintana waxaa lagula jihaadayaa hadalka adag ee lagula hadlayo ee lagula khitaabayo, iyo hadday xad la yimaadaan xadka in laga jaro, alxuduud daahira, iyo in waxa weeye markaa hadalladan baliiqa lagu yidhaahdo, la canaanto, yacni waxyaalaha noocaasa ayaa lagula jihaadaya. Marka waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala aayaadka Suuratu Almaa'ida, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Tafsiil baana ku sugan. Culammada ahlusunnati waljamacana ma qabaan xukum kastoo shareecada khilaafsan oo la sameeyaa ama wax lagu xukumaa inuu yahay cala alitlaaq kufri akbar wada yahay oo aanu tafsiil lahayn ma qabaan. Ee culammada ahlusunnati waljamaca waxay qabaan masaladu inay tafsiil leedahay, axkaamteedana la kala saarayo, marna kufrigu noqonayo kufri akbar, marna uu noqonayo kufrun laa yanqulu can ilmillah ama kufrun duuna kufrin oo saas noqonayo. Culammaduna marka ay yidhaahdeen haddii waxa weeye aynay jirin istixlaalkii qalbiga ahaa, haddaanu jirin, ama waxa weeye ictiqaadkii in la dafirsan yahay aynay jirin, ama juxuudkii aanu jirin, ama shaygii xaaraanta ahaa in xalaalnimo loo ictiqaadiya haddaynay jirin, iyo ashyaada la midka ah, waa ashyaaday culammadu ka cabbiri jireen istixlaal, ay ka cabbiri jireen inay gaalnimo inay noqotaa ma dhacayso xukmu bigayri maa anzala Allah haddii ashyaada aynay ahayn, oo xaaraantii aan xalaal lagu sheegay, oo xaaraantii xalaalnimo aan loo ictiqaadinayn, oo xukunkii shareecada khilaafsanaa aan shareecadii lala simayn, oo aan la odhanayn waa bannaan yaho waa xalaal aan la odhanayn, amaba marka isaga aan la fadilayn oo la odhanayn xukunka shareecadu wakhtiga lama socon karo aan sidaa la odhanayn, dee gaalnimo noqon maayo. Xukunka shareecada haddii la dafiro waajibnimadiis, amaba la yidhahdo wakhtiga lama socon karo, ama la yidhahdo shareeca in laysku xukumo iyo qaanuun shareecada khilaafsan in laysku xukumaa waa siman tahay, amaba la yidhahdo qaanuunka shareecada khilaafsan baaba fadilan, yacni ashyaada noocaasi waxay noqonaysaa iyadu kufri akbar, laba isku khilaafaysaa ma jirto. Imaam Axmed ibnu Xanbalna markii la weydiiyey aayaddan Suuratu Almaa'ida, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waxa uu yidhi kufrun laa yanqulu can ilmillah mislu iimaani bacdihi duuna bacdin, fakadalika alkufru xata yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaca, waxau yidhi kufriga aayadda lagu sheegay waa kufri qofka diinta aan ka raraynin oo ka wada bixinay. Sida iimaankuba u kala qaybsamaayo oo ay u dhici karto iimaankii qaybi inay tagto qaybina joogto, ayaa kufrigina u qaybsami karaa oo ay dhici kartaa bacdi ama shay kufrigii ka midii inuu yimaado ama shucabkii kufriga ka midii oo tabacudu uu geli karaa. Fakadalika alkufru xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih.
Saasoo kalea gaalnimaduna ahaatay ilaa ay ka imanayso arrin aan laysku khilaafayn. Markay timaaddo arrin aan laysku khilaafayn ay timaaddo, waxay noqonaysaa kufri akbar. Laakiin wixii culammadu isku khilaafeen ee xukmi bigayri maa anzal Allah ku saabsan, asalku wuxuu ahaa inaanu ahayn kufri akbar aanu ahayn. Laakiin suwarka lagu ijmaacsan yahay ee culammadu isku itifaaqsan yihiin, sidaa Imaam Axmed Ibnu Xanbalba tilmaamaya, xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Asalku haddii kale waa kufrun laa yanqulu can ilmillah, laakiin xadkaa hadduu gaadho midaan laysku khilaafayn, suwarkii aynu sheegno kale weeye iyo waxa la midka ahe, waxay noqonaysaa markaa kufri akbar ayay markaa noqonaysaa. Culamada qaarkoodna dee ijmaac bay soo rareen, oo sheikhii la odhan jiray Abulcabaas Alqurtubi waxa uu soo naqliyey ijmaac, oo wuxuu yidhi haddii camalka laga tago, camalka xukunka shareecada lagu xukumayo laga tago, laakiin waajibnimadiisa la ictiqaadsan yahay oo loo qabo inay waajib tahay oo dembi lagu dhacay, xaalka caynkaasa fa tarku lxukmi bidalika laysa bishirki bilitifaaq, gaalnimo ma aha sida laysku waafaqsan yahay. Yacani gaalnimo markaa ma noqonayso, waxaanay ku noqonaynin itifaaqa culammadu isku waafaqsan yihiin inaynay gaalnimo ahayn. Saas yadaa buu ka odhanayaa kitaabkiisa Almufhimu lima ashkala min saxiixi Muslim uu ku odhanaya. Hadallo kaloo la macno ana culammadu aad ayay markaa u isticmaaleen. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu Allahu ilaahay uu og yahay maa fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku sugan uu ilaahay og yahay. Fa acrid canhum, ka jeesa xaggooda. Lama odhan xaddu ridday ku dhaceene, man baddala diinahu faqtuluuhu ka fuli lama odhan. Yacanii acmaashii nifaaqa iyo munaafiqnimada wax ka mida inay ku dhaceen baa la tilmaamay, xaggoodana ka jeesaa layidhi. Wacidhum waani, wa hadal wacdiya ku dheh. Wa qul lahum waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim, ay khaaliyan lahum xaalaad la gaar tahay waxaad ku tidhaahdaa qawlan odhaah baliigan xeel dheer oo saamaynaysa ku dheh. Wamaa arsalnaa maanu soo dirin min rasuulin rasuul ila liyutaaca lishayin min alashyaa, shay daraaddii umaanu soo dirin ashyaada ka mida, ilaa liyutaaca in la ateeco daraaddeed mooye wax kale umaanu soo dirin. Biidni illaahi, ilahay idankiisa lagu ateeco, ay biqadaa'ihi wa qadarih, ama biidni illaahi ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisa aanu ku soo diray, ama ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisa lagu ateeco, arsalnaa lagu tacalluqsiiyo ama liyutaaca lagu tacalluqsiiyo. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka, hadday sugnaan lahayd inay kuu yimaadaan, hadday sugnaan lahayd, walow habata annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka, hadday sugnaan lahayd inay kuu yimaadaan, hadday sugnaan lahayd id dalamuu markay dulmiyeen oo ku xadgudbeen anfusahum nafahooda, oo fastakfaruu allaha, allah ay dembidhaaf weydiisan lahaayeen intay kuu yimaadaan, fastakfaruu llaha, allah ay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum alrasuulu, rasuulkuna ilaahay dembidhaaf u weydiin lahaayoo uga baryi lahaa, lawajaduu llaha, ilaahay waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban, mid toobad aqbal badan inuu yahay ku aqoonsan lahaayeen oo ku ogaan lahaayeen. Waa toobadduu ka aqbali lahaa baa loo jeedaa. Raxiiman, mid naxariis badan inuu yahay ku ogaan lahaayeen, ama tawaaban inuu yahay waxay ku ogaan lahaayeen, raxiiman xaaluu raxiim yahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam markuu dhintay dabadeed dadka inuu dembidhaaf ilaahay uga baryaa ama u duceeyaa isagoo xabaashiisa ku sugan suuragal ma tahay? Mase la weydiisan karaa, ma la odhan karaa ilaahay dembidhaaf iiga bari? Tan dambe waxay tahay maye, lama weydiisan karo. Bacda wafaatihi lama odhan karo, iyadoo laba daarood aynu kala joogno, innaguna daaru dunya aynu joogno, isaguna daarulbarsakh uu joogo, rasuul allow ilaahay dembidhaaf iiga bari lama odhan karo. Wax daliilo arrinkaasi leeyahayna ma jiro. Saxaabadii nebiguna kama dalbin, may weydiisan. Hadday mashruuc ahaan lahaydna oo bannaanaan lahaydna way ka dalbi lahaayeen oo way weydiisan lahaayeen. Haddii la yidhahdo sawta la soo wariyey qiso sheegaysaa in abaari dhacday, dabeedna nin xabaasha nebiga tegey sala allahu alayhi wasalam, dabeedna uu yidhi yaa rasuula allah, abaar baa dadkii haleeshay oo in waxa weeye ilaahay uu baryo, macno inuu weydiisanayo, lafdigii ma xasuusteen, macno inuu weydiisanayo inuu ilaahay u baryo oo roob uga baryo uu sidaa weydiistay. Qisada noocaasa sawta la soo wariyey wakhtigaa horena ay dhacday. Waxaa la odhanayaa qisadaasi marka koowaad may asixin oo iyada lafteedu waa daciifatun lam tasixa oo ma asixin.
Culamada qaarkood oo muxaqiqiinta ka mid ahna caddeeyey qisadaas inaynay saabito ahayn, sanadkeeduna daciif yahay. Waa mid. Waa mar labaadkee, cidda qisada samaysay inay saxaabadii ka dhacday lama hayo. Haddii arrinkaasi mashruuc ahaan lahaydna saxaabada nebigaa samayn lahaayee ruux majhuuli inuu sidaas sameeyo dee muctabar ma yeesheen. Haddaba qisada waxaa ku sugan in markaa nebigu marka ay yidhaahdeen wuxuu ku yidhi ninkii, yacni Cumar u tago sidaa ku dheh. Marka waxay yidhaahdeen qolyaha qaarkood bacdii daliishanaya waxay yidhaahdeen dee Cumar kuma inkirin, Cumar kuma inkirin. Marka dee ninkani wuxuu sameeyey, waxay culamada qaar kaga jawaabeen ninkani wuxuu sameeyey Cumar uma sheegin. Halkaana dee waxaa ka iman kara maadaama Cumar aan loo sheegin, Cumar baa taqriiriyey meesha kuma sugnaa. Ama riwaayada la soo wariyey sheegaya nin saxaabiya inuu ahaa ninka arrinkaa sameeyey, sanadka waxaa ku jira nin waxa weeye dacfigiisu daran yahay oo Sayf la yidhaahdo oo kitaab markaa riddada ku saabsan qoray, culammaduna ay yidhaahdeen waa daciifun jiddan oo dacfigiisu waa daran yahay, ayaa sanadka ku jira cayimaya inuu saxaabi ninkaasi ahaa. Marka calaa kulli xaal qisadaa wax xujiyi saasaanu ugu jirin, qisaduna ma sugna. Arrinka ku saabsan inuu nebigu sala allahu alayh wasalam dadka dembidhaaf Ilaahay uga baryo, waxaa lagu soo wariyey xadiis daciifa. Xadiiska daciifka wuxuu sheegayaa in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, tucradu acmaalu ummatii fii qabrii, fain wajadtu khayran xamidtu allah wa in wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Camallada ummaddayda qabriga laygu soo bandhigaa, haddaan khayr ku ogaado ama khayr ka helo, Ilaahay baan u mahadnaqaa. Haddaan shar ku ogaado ama shar ka helo camalladaasna, Ilaahay baan dembidhaaf uga baryaa. Laakiin xadiiskaasina waa daciif, waa mursal, oo Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani ayaa markaa laga soo wariyey oo taabici ah, cidduu ka maqlayna ma sheegin. Sanadada kale la soo wariyeyna ma quweynayso, oo ka Ibnu Mascuud laga soo wariyey culammadu waxay yidhaahdeen waa khata oo waa shaad, shaadna waxba laguma quweeyo. Ka kale markaa Anas laga soo wariyeyna dacfigiisu aad iyo aad baabuu daran yahay. Saas aawadeed qisadaasina saasay daciif u tahay xadiiskaasi. Marka hadduu daciif yahayna xuja kuma jirto. Haddii ay dhici lahayd inuu sugan yahay, lagama qaateen in dembidhaafka laga baryi karo, la odhan karo Ilaahay dembidhaaf noo weydii. Waayo ghaayatu maa fil amri hadduu sugnaan lahaa wuxuu sheegayaa arrin kawniya oo qadariya inay saasi dhacayso, laakiin ay bannaan tahay in la weydiisto ma faa'iidaynayo. Mana aha cid kastoo istikfaarku qadar ahaan uga dhacayo in laga dalbaa inay bannaanaanayso maaha. Cala sabiil misaal, waxaynu ogsoonnahay axaadiista inay ku soo aroortay ina alcaalima la yastakfiru lahu, yacnii ruuxa caalimka ah ama ruuxa taalibulcilmiga ah waxaa Ilaahay dembidhaaf uga baryaa kullu shayin, xata alxiitaanu fi lbaxri wa xata annamlatu fii juxriha. Shay waliba Ilaahay dembidhaaf buu caalimka uga baryaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa mansilada uu leeyahay caalimka qumani iyo derajadiisu siday u weyn tahay, maadaama laynagu yidhi shay waliba Ilaahay buu u baryayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo. War adduunye wax kastaba haddaad hesho mansilo lagu gaadhayo taas ma aha. Adduunye wax kastaad hesho, yacni iyo deeqsi si kastaad u noqoto, inay xataa qudhaanjooyinka godadkooda ku jira iyo kalluumada badda ku jira iyo xoolaha bannaanka daaqaya iyo shimbiraha duulaya iyo xasharaadku dhammaan inay Ilaahay kuu baryaan, wax kaloo aan cilmi ahayn aad ku gaadhaa ma jirto. Waa mansila cadiima, waa mansilo aad iyo aad u weyn. Marka istikfaarkii inuu ka dhacaya xadiiskaa saxiixa ku soo aroortay. Ma inoo bannaan tahay hadda markaa inaynu barinno oo nidhaahno qudhaanjay Ilaahay dembidhaaf nooga bari, shimbirow Ilaahay dembidhaaf nooga barya, kalluunow Ilaahay dembidhaaf inooga barya, inaynu nidhahno ma inoo bannaantahay? Arrinku kawni inuu yahay oo qadari yahay oo saasi dhacaysaa keensan mayso sharcan inay bannaan tahay dalabka laga dalbaa, hadduuba asaxoo sugnaado xadiiskaas. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila.